Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala ali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Wa rawaa Abu Bakrin Alkhalaal, Abu Bakrin Alkhalaal waxa uu soo wariyey fii kitaabi sunna, kitaabkiisa Assunna la yidhahdo, Assunnatu lilkhalaal, waa kitaab mujalladaad ah oo ictiqaadka Ahlusunna waljamaca ku saabsan, maktabatulmutaalacana waa ka helaysaan. Can Alawsaaciyi, isagoo Awsaaci ka warinaaya, qaala wuxuu yidhi: su'ila Makxuulun, waxaa la weydiiyey Makxuul iyo wazuhriyu Zuhri, waa laba imaam oo a'immadii taabiciinta ka mida weeye, Maxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Shihaab azuhri, can tafsiiri alaxaadiis, axaadiista tafsiirkooda ayaa la su'aalay. Faqaalaa, labadooduba waxay yidhaahdeen: amiruuha, u mariya, u socodsiiya, amiruuha, u mariya, u socodsiiya, kamaa jaa'at, siday u timi u mariya, u socodsiiya, bimacnaa daahirkeeda ku xambaara, daahirkeeda ha ka leexinina. Wa ruwiya aydan, waxaa kaloo laga soo wariyey, noqod baynu ku noqonnay, can Waliid ibni Muslim, Waliid ibni Muslim waxaa kaloo laga soo wariyey qaala inuu yidhi, rawaa buu idin qoray mise ruwiya? Aydanta waxa u munaasiba rawaa in la yidhaha mugta, waayo Waliid ibni Muslim laynooma sheegin marka, laakiin haddii la wa rawaa aydan, wuxuu kaloo soo wariyey, yani markaa Khalaal aydan, markaasay munaasib u noqonaysa. Hoosta wuxuu yidhi Khalaal baa soo wariyey, sax wey, wa rawaa bay ku saxantay, nuskhada muxaqaqada halkaasi waa ka qaldantay. Wa rawaa aydan, wuxuu kaloo soo wariyey Khalaal aydan, noqod baynu ku noqonnay Khalaale, can Waliid ibni Muslim, isagoo Waliid ibni Muslim ka soo warinaya, qaala inuu yidhi: sa'altu Maalika bna Anasin, waxaan weydiiyey Maaliko ina Anas ah, wa Sufyaan athawriya, iyo Sufyaan, markaa Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Saciid ibn Masruuq Athawri, walaysa bna Sacdin, iyo Layso ina Sacad ah, walawsaaciya, iyo imaamkii Awsaaci Abu Camar Cabdiraxmaan Alawsaaci, can alakhbaar alatii jaa'at fi sifaat, akhbaartii iyo axaadiistii sifaatka ku timi ayaan su'aalay haddaan Waliid ahay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen dhammaantood: amiruuha kamaa jaa'at, u mariya, u socodsiiya siday u timi. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: amiraha, u mari oo u socodsii, kamaa jaa'at, siday u timi, bilaa kayfin, kayf inaad u sheegto xaalay ka madhan tahay, adaan kayfiyad u sheegin, sidaa u mari. Asarkan waa ka sugan yahay marka a'immada. Waliid ibnu Muslimna waxa weeye tadliis unbaa lagu sheegaa, haddana waxa weeye markaa mawdican tadliis ma gelayo oo dee waxa weeye toos isagaaba yidhi waan weydiiyey. Marka idan culamada qaarkood waaba saxiixiyeen oo waxa weeye markaa waxay yidhahdeen waa asar saxiixa weeyaan bay yidhahdeen. Waxaana ka mida culamada saxiixisay Dahabi baa ka mida oo wuxuu ihi marka waxa waa saxiix, wakadalika Albani wuxuu odhanaya isnaadkiisu waa saxiix. Fa qowluhum radia allaahu canhum, hadalkooda ay yidhaahdeen amiruuha kamaa jaa'at, u mariya siday u timi, sheikhaa tacliiqinaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, raddun cala almucatila, waa radin la radinaayo qolada mucatilada ah ee sifaadka Ilaahay Ilaahay u diidday, ama kamaalkii sifaatkii kamaalka ahaa Rabbi ka madhnaysiisay, ama adilada ku soo aroortay macaanidaa ka hurguftay oo ka madhnaysiisoo ka saartay, mucatilada ay radinaysa. Hadalkani mucatiladay ku radinayaan. Waxaa soo gelaya mucatilada kuwa sifaatka taxriifiyey ayaa soo gelaya, ama tafwiid mutlaqa la yimi, yacni waa soo gelayaan, labada nooc waa soo gelayaan, waa min almucatila. Wa qowluhum bilaa kayfin, hadalkooda ay yidhaahdeen bilaa kayfinna, raddun cala almumathila, waa radin la radinaayo qolada markaa mushabbihada la radinayo. Iyagu kayfiyad bay sheegayaan oo makhluuqu la mid yahay bay leeyihiin, oo sifadiisu sifada makhluuqay la mid tahay bay leeyihiin. Marka iyaguna hadalkaasna wuxuu radinayaa mushabbihada ayuu radinayaa. Wazuhriyu wa Makxuulun, Zuhri iyo Makxuulna, humaa aclamu taabiciina fii zamaanihim, waxay ahaayeen culammadii taabiciinta uga aqoonta badnaa ayay ahaayeen fii zamaanihim, wakhtigoodii. Walarbacatu albaaquuna, afarta kalee soo hadhayna waa afarta markaa asarka dambe sheegaayo, Maalik iyo Sufyaan iyo Leys iyo Awsaaci, hum a'immatu dunya fii casri taabici taabiciin, waa imaamyaalkii adduunyada ee ahlul asarka ahaa fii casri taabici taabiciin, casrigii markaa taabici taabiciinta a'immadii sheeganaaye mid waliba beled markaysaga imaamka ahaa ayay afartaasina ahaadeen.
Marka intaasiba hadday isku waafaqeen, waxaad garanaysaa yacni marka waxa weeye ariiqa ay intaasi isku waafaqeen ee ictiqaadkii Ahlusunna Waljamaca ku saabsan dee inuu yahay marka waxa mid yacni markaa saxiixa, culammadii ahlu sunnae kalena wax khilaafsan laguma ogaa. Wa inama qaala Alawsaaciyu hada bacda duhuuri amri Jahmin. Wuxuu Awsaaci hadalkan yidhi, in Allaha tacaala dikruhu fawqa carshihi, bacda duhuuri amri Jahmin, arrinkii Jahmi markuu soo daahiroo soo muuqday dabadeed. Jahmi ibnu Safwaan, Jahmigaasoo almunkiri diidaayo inkiraayey likowni illaahi fawqa carshi, ahaanshaha uu Allah ahaaday mid carshiga ka korreeya ee diidaayey, markuu arrinkiisii soo daahiray buu hadalkan yidhi. Wannaafiyi nafyinayoo diidaayeyna lisifaatihi, sifaatka ilahay ee kalena diidaayey. Liyacrifa annaasu, wuxuu hadalkan u yidhi si ay dadku u gartaan oo u aqoonsadaan anna madhab asalafi kaana khilaafa dalik, in madhabka salafku sidaa khilaafsanaan jiray oo ka duwanaa sida Jahmi qabo, inuu madhabu salaf ka duwanaa, si uu dadku marka ay u gartaan ayuu hadalkaa u sheego u yidhi. Markaa sheikhu wuxuu tilmaamayaa amiruuha kamaa jaa'at inay tahay mucatilo in lagu radinayo, oo imraarka sideeda loo marinayo in looga jeedo in daahirkeeda lagu socodsiiyo, siduu sii caddayn doonaba. Haddii daahirkeeda lagu socodsiinayona qolyaha odhanaya daahiruhaa khayru muraad oo daahirkeeda loogama jeedo, waxay noqonaysaa markaa hadalkan inuu khilaafsan yahay noqonaysa. A'immada qaarkoodna waxay ka abireen wa ijraa'uha calaa daahiriha, yacni markaa daahirkeeda in lagu socodsiiyo, wa ijraa'uha calaa daahiriha iyo wa imraaruha calaa daahiriha waa bimacnan, waa in daahirkeeda lagu socodsiiyo wey. Amiruha kamaa jaa'atna waa la mid. Amiruha kamaa jaa'at, yacni markaa siday u timi u mariya, iyo daahirkeeda u mariya, iyo daahirkeeda u socodsiiya, yacni waa saas weeye. Bilaa kayfna waxaa la diidayaa kayf markaa in la sheega ayaa la diidaya, oo kayfkii dee waa inaga qaybo, ma garanayno kayfki. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi wa min tabaqatihim, tabaqadooda waxaa ka mid ahaa Xamaad ibnu Zaydin wa Xamaad ibnu Salama wa amhaaluhuma, yacni Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibnu Salama, laba Xamaad, iyo wa amhaaluhuma, culammada kale u dhigantee la wakhtiga ah ayaa markaa iyaguna la tabaqa ah. Rawaa Abulqaasim Alazajiyu biisnaadihi, Abulqaasim Alazaji wuxuu ku soo wariyey sanadkiisii can Mutarif ibni Cabdillaahi, isagoo Mutarif ibni Cabdillaahi ka warinaya, qaala inuu yihi samictu Malika bna Anas, wuxuu ihi waxaan maqlay Maalik oo ina Anas ah, idaa dukira cindahu man yadfacu axaadiisa asifaat, haddii agtiisa lagu sheego man yadfacu mid diidaayo daafacaya oo diidaaya axaadiisa sifaati, axaadiista sifaatka ku saabsan, yaquulu mid yidhaahda buu ahaa qaala Cumar bnu Cabdilcasiis, wuxuu yidhi Cumar oo ina Cabdicasiis ahi waa khaliifadii weeye, alkhaliifatu alkhaamis, yacni khulafada afartaa bay culamada qaarkood ay ku shaneeyaan, waana sida Shaafici maray. Khulafada markaysa marka waxaa sii wanaagsan marka laga hadlayo khulafaa uraashiduun ayay markaysa culamada qaarkood ku daraan Cumar bnu Cabdilcasiis ay ku daraan. Marka wuxuu ahaa imaam yacni sunnada markaysaa dadka ugu yeedhaaya ayuu ahaa, sunnada ku dheggan ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi sanna rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu sunneeyey, jideeyey, wa wulaatu lamri bacdahu, iyo kuwii umuuraha ka mas-uulkaa isaga dabadii, waa khulafaa uraashidiinkii buu sheegayaa, sunanan sunan bay jideeyeen, alakhdu biha tasdiiqun likitaab illaah, sunankaasoo qabsashada la qabsadee la qaataa ay tahay rumayn kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka la rumaynayo, waistikmaalun litaacati, iyo dhammaystir taacada Allah la dhammaystiraayo, wa quwatun calaa diin illaah, iyo marka waxa weye xoog ay tahay yacni diinka Ilaahay yani markaa loo yani markaa lagu adkaanayo, xoog loo yeelanayo, si xooga loo qabsanayo. Laysa liaxadin min khalqi illaahi takhyiiruha, uma sugna cid khalqiga Ilaahay ka midii inay beddesho sunankaas uma bannaana. Wala nadaru fii shayin khaalafahaa, shay sunankaa khilaafayna inuu la eego oo markaysaa markaa waxyayaga laga fekero oo la raaco, iyadana markaa cidna uma bannaana. Wixii khilaafsan waa in la tuuraa. Man ihtadaa biha, ku kastoo sunankaa ku hanuunaa, fa huwa muhtadin, mid hanuunay wey. Waman istansara biha fa huwa mansuur, kii sunankaa u gargaaraana fa huwa mansuur. Nusakha qaar intasaraha bay qorayaan, qaarna istansara biha. Muraadka looga jeedaanu waxay tahay waxa weeye waa sunanka kii u hiiliye u gargaara laga tilmaamayo. Fa huwa mansuurun, waa mid markaa loo gargaarayo.
Marka istansara maadaama ay dee laazim tahay baa ba'da lagu gudbinaya. Waman khaalafaha, ku kastoo khilaafana, watabaca hayra sabiili lmu'miniina, raaca waddada mu'miniinta wadda aan ahaynna raaca, wallaahu allaahu maa tawallaa, wallaahu allaahu maa tawallaa, Allah wuxuu ga weli yeelaa wuxuu ka weli yeeshay, bimacnaa wuxuu doortay ayaa markaysa marka waxaan yani markaa yani laga dhigaa mid u hela. Wa aslahu wuxuu geliyaa jahannama, jahannamuu geliyaa, wasaa'at masiiraa, meel la galay u xumaatay jahannami. Warawa alkhallaalu, Khallaal wuxuu soo wariyey biisnaadin, sanad ku soo wariyey, sanadkaasoo kulluhum a'immatun hiqaatun. Nusakha qaar biisnaadihim baa qoran, laakiin waa saas sawaab ma aha, biisnaadin bay ku saxantay. Nuskhooyinka biisnaadin qoraya ayaa saxan. Warawa alkhallaalu, Khallaal wuxuu soo wariyey biisnaadin, sanad ku soo wariyey, sanadkaasoo kulluhum a'immatun hiqaatun, dhammaantood ay yihiin imaamyaal hiqaada ay yihiin. Can Sufyaana bni Cuyaynata, Sufyaanoo ina Cuyaynana ka soo wariyey. Qaala inuu yidhi su'ila Rabiicatu bna Abi Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi waxaa la weydiiyey Rabiicatu bna Abi Cabdiraxmaan, waa Maalik shiikhiisii weeyaane, Rabiicat alra'yi baa lagu laqabi jiray. Can qowlihi tacaala, hadalkiisa Allah uu yidhi baa la su'aalay, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ilaaha raxmaankii cala alcarshi istawaa, carshiga ayuu ka korreeyey. Kayfa istawaa, siduu uga korreeyey? Qaala wuxu uhi alistiwaa'u hayru majhuul, istiwaagu waa midaan laga jaahilahayn, waa midaan la garan waayin, yacni waa mid la garanayo. Waalkayfu kayfkuna hayru macquulin, waa midaan la caqliyaynayn, bimacnaa waa midaan la garanayn oo ma garanaynaa loo jeedaa. Wa min Allaahi alrisaala, xagga Allah buu ka ahaaday alrisaalatu, risaaladdu oo risaaladdu ka timi. Wa cala alrasuuli albalaaqu almubiin, rasuulka korkiisana waxaa ku sugan albalaaqu gaadhsiin, almubiinu wax caddaynaysa. Wa calaynaa, innagana waxayna saaran altasdiiqu, rumayn ayaa ina saaran aynu rumayno. Altasdiiqu rumayn ayaa ina saaran aynu rumayno. Wa hada alkalaamu marwiyun can Malik bni Anasin tilmiidi Rabiicata min hayri wajhin. Hadalkanna waa laga soo wariyey Maalik ibni Anas oo ardaygii Rabiica ah, min hayri wajhin, sanad keliya inaan ahayn baa laga soo wariyo, asaaniid mutacadid oo kala duduwan baa laga soo wariyey. Minha asaaniiddaa waxaa ka mid ah maa rawaahu Abushaykhi Alasbahaaniyu, Abushaykh Alasbahaani kuu soo wariyey baa ka mid a, wa Abubakrin Albayhaqiyu, iyo Abubakar oo Albayhaqi, can Yaxya bni Yaxya uu ka soo warinayo Yaxya ibnu Yaxya Alleysi, qaala wuxuu uhi kunnaa waxaanu ahayn cinda Malik bni Anas, Maalik ibni Anas qaar agtiisa ku sugan baanu ahaynoo la joogna. Fa jaa'a rajulu, nin baa yimi oo faqaala wuxuu yidhi yaa Abaa Cabdillaahi, Abaa Cabdillaahiyow, waa kunyadii Maalike, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, ilaaha araxmaankii carshiga ayuu ka korreeyey, kayfa istawaa, siduu uga korreeyey, yani kayfiyadda ii sheeg. Fa atraqa Maalikun bira'sih, markaasaa markaa wuxuu foorariyey Maalik madaxiisii, madaxuu laalaadiyey, yani arrinkii waa dhibsaday, xataa calaahu, ilaa uu markaa waxaa ka kor noqday alruxadaa'u, dhidid, dhidid baa shax ka soo yidhi, yaa dhidid baa shax ka soo yidhi, waa dhidid fara badan maaha wax yar. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi alistiwaa'u hayru majhuul, istiwaagu waa mid aan la garan waayin, yacni waa mid la garanayo. Hayru majhuul iyo macluum waa bimacnan. Waalkayfu hayru macquul, kayfkuna waa midaan la caqliyaynayn, bimacnaa waa midaan la garanayn, oo kayfka ma garanaynu u jeeda. Waaliimaanu bihi waajibun, rumaynta la rumaynayo istiwaagana waa waajib. Waasu'aalu canhu ay can ilkayf, su'aasha la isweydiinayo canhu ay can ilkayfi, kayfka laysu su'aalayaana bidcatun, bidco weey. Maaha asalka istiwaagaba ciddaan macnihiisa garanayn inay weydiisaa bidcaa in laga tilmaamayo maaha. Damiirku wuxuu u noqonayaa waxaa caddaynaya wixii su'aashu ku saabsanay. Su'aashuna maxay ku saabsanay? Kayfa istawaa. Marka macnuhu muxuu dhacaya wasu'aalu canhu ay can ilkayfi bidca. Kayfiyadda in la isweydiiyaa sifaatka Ilaahay tahay ama istiwaaga Ilaahay kayfka uu yahay in la is-su'aalaa waa bidco, waana shay haybiyo dee shay ay haleeli karaan oo garan karaan ma aha. Su'aashaasina saasay bidca u tahay. Laakiin asalka istiwaaga in la isweydiiyo haddii uu qofku garan waayo inuu cid su'aalaa bidca maaha. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, cumuumaadkay soo gelaysa haddaydaan garanayn markaa cid su'aala. Marba hadduu sheegay waliimaanu bihi waajibun, waxaa la rumaynayaa ay waajibka tahay in la rumeeyaa ma lafdiga keliya mise waa lafdigee macnahaba? Dee waxaa la garanayaa lafdigee macnahaba inay tahy.
Mar haddii lafdigii macnahaba la rumaynaayo, macnihii ciddii ka jaahil noqota inay cid su'aasho maxaa ku jaban? Yacni maxaa diidaya? Maxaa ku jaban? Maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiro. Ya istawaa cala alcarshi alraxmaanu fas'al bihi khabiira. Marka aayaddaa lagu khatimay fas'al bihi khabiiran, waxa ugu soo horreeye soo gelaya waa maxay? Waa istiwaaga Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay iyo asmaada Ilaahay waxay ka mid yihiin waxa soo gelaya ka mid yihiin fas'al bihi khabiira ayay soo gelayaan, saasay ka mid yihiin. Marba hadduu sheegay in iimaanka la rumeeya waajib yahay, in loo aqoon yeeshaa waa waajib. Marka laakiin waxaa la diidaya waa maxay? Waa kayfiyada. Kayfiyada wax la ogaan kara maha. Laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Wamaa uraaka ilaa mubtadica. Wamaa uraaka kuu malayn maayo buuri. Hamsada marka la godo uraaka la yidhaahdo adunnu bay la macno tahay. Araaka marka la yidhahdana aclamuka bay noqonaysa, kuguma ogsoonay noqonaysa. Laakiin sida loo soo naqliyaa waxa weeye waa uraaka, waa in danni ay tahay. Wamaa uraaka kuu malayn maayo ilaa mubtadican, shakhsi bidcoolaa inaad tahay mooyaane wax kale kuu malayn maayo. Oo hadduu bidco sheegay muxuu odhan waayey mubtadic baa tahay? Muxuu odhan waayey dee istiifaau shuruud wa intifaa'i almawaanic baa meesha taallo. Ruuxa laguma bidcanimo xukminaayo haddaan shuruuddu dhammaystirmin ama mawaanicdu wada maqnayn. Ruuxa waxa lagu bidcaynayo oo isaga la odhanaayo caynan mubtadic baa tahay, waxay u baahan tahay waa in markaa xujadu ku oogantay, waa in markaa istiifaau shuruud wa intifaa'i almawaanic waa inay taallo. Oo waxa weeyaan ruuxa waxa marka ama lagu gaalaysiinayo ama lagu bidcaynayo waa isla nooc. Sida loo yidhaahdo laysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayhi baa la odhanayaa, laysa kullu man waqaca fi lbidcati waqacat albidcatu calayh. Yacni mid kastoo gaalnimo ku dhacay ficlan oo shay gaalnimo a la yimi laguma gaalnimo xukminaaye, qaarkood baa ka baaqanaya. Yacni acdaar baa jiri karto, ikraah baa jira, ta'awul baa jira, jahli baa jira, khata' baa jira, yacni ashyaa baa jirta. Yani waxa weye hadduu qofku ta'awulo ya oo xujadu aynay ku oogmin, dee miyaa la gaalaysiinaya? Maya, lama gaalaysiinayo. Haddaanu qofku garanayn oo markaysaa uu jaahil ka yahay, miyaa la gaalaysiinaya? Maya, lama gaalaysiinayo. Asarka Shaafici ba ka eeg: ina lilahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahli. Hadda maarata baabu takfiir sidii markaa ay ahayd ayaa baabu tabdiicna markaysaga markaa u maraya. Baabu tabdiicna yacni saasuu markaa maraya, saasuu u yidhi wamaa uraaka ila mubtadica. In marka waxa weeye sababta uu saa u yidhi caynkaa tahayna fii bacdi duruusihi buu ku sheegi jiray alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Yacni markaa mawaadiic kale u soo qaatay oo aan markaa ahayn yacni kitaabkan ayuu odhan jiray markaysaa wuxuu saa u yidhi waxay tahay waxaa markaa dhici karta qofkan in wax loogu cudurdaaro caynan aan loo tabdiicin, saas aawadeed buu yidhi wamaa uraaka ila mubtadica. Fa amara bihi an yukhraj. Imaam Maalik waa amray in la saaro, an yukhraja in la bixiyo la saaro ayaa uu amray, uu yidhi iga saara, sidii baa lagu saara. Fa qowlu Rabiicata wa Maalikin, Imaam Maalik hadalkan waa ka sugan yahay asaaniid sixaaxa uu kaga soo arooro mutacadid ah, shaki kuma sugna. Aksara min sanadin baanu ku soo arooray, sheikhuna waaba tilmaamay min hayri wajhin buu ku yidhi. Wujuuhdaa wujuuh sixaaxa jira, laakiin marka asarka Rabiica yacni ayaa isweydiin lama sugan yahay mise ma sugna. Isagana culamada qaarkood kolley way saxiixiyeen oo waxa weeye marka ahlucilmiga qaar ayaa markaa yidhi waa saxiix oo waa ka sugan tahay, Rabiicana waa ka sugan tahay, oo uu ka mid yahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka mid yahay, oo uu ka mid yahay waxa weeye marka a'immo kale ka mid yihiin. Albani laftiisu waxau odhanayaa waa saxiix buu odhanaya, waa ka asaxday Rabiica, waa ka asaxday. Waa dhacday in Ummu Salama laga soo wariyey hadalkan oo kale, laakiin Ummu Salama kama sugna. Ummu Salama waa laga soo wariyey laakiin kama sugna yada. Waayahay. Fa qowlu Rabiicata wa Maalikin, hadalka Rabiica iyo Maalik labaduba ay yidhaahdeen alistiwaau hayru majhuul, istiwaaga lagama jaahil aha ee waa la garanayaa, waalkayfu hayru macquul, kayfkana lama caqliyaynaayo, bimacnaa lama garanayo, muwaafiqun liqowli albaaqiin, wuxuu waafaqsan yahay hadallada culammada kale ay yidhaahdeen amiruuha kamaa jaa'at bilaa kayf, amiruuha kamaa jaa'at, u mariyo u socodsiiya siday u timi, bilaa kayfin, kayfiya qaab loo sheegaya la'aanteed, taasay la macno tahay buuhi. Fa innamaa nafaw cilma alkayfiyati, waxay diideenun culammadu kayfiyada inay garanayaan bay diideen. Walam yanfuu xaqiiqata asifa, may diidin sifada lafteeda, may diidin sifada lafteeda, miday diideen maaha.
Walow kaana alqawmu hadday qowmku ahaan lahaayeen, yani culammadii ahlu sunne ee salafka ahaa, qad aamanuu bilafdi almujaradi, qaar rumeeyey lafdiga keli ah, min ghayri fahmin limacnaahu, iyadoo macnihiisa aan la fahmin, calaa maa yaliiqu billaahi, sida Allah u habboon ee ku munaasibka ana aan loo fahmin, lamaa qaaluu may yidhaahdeen. Waa jawaabu low, lamaa odhan maysid, waa maadii naafiyada ahaydoo laam la gashay uun, yacni waa lowda jawaabteedii bay markaa horraan dhacday maadaas. Marka lamaa qaaluu waa in la yidhahdaa. Waxaana markaa badan marka waxa weeye jawaabu low maa naafiyi markay dhacdo inaan laamka la gelin ayaa markaa badan, laamka inaan la gelin baa badan. Saas aawoodee qur'aanka kuma iman iyadoo marka waxa weye maadaa naafiyada ahi jawaabu low dhacday oo laam la geshay, qur'aan kuma iman. Markay musbat tahay bay soo aroortay qur'aanka badiba, ay soo aroortay inta badan iyadoo laam la gelinaayo, hadalkuna musbat yahay. Laakiin markuu manfi yahay marnaba ma soo aroorin fi lqur'aan iyadoo laam la gashay maadaa naafiyada. Marka kale musbatka ay tahayna waa labada qayboodba waa jiraan. Saddex mawdic bay marka ku soo aroortay biduuni laam iyadoo musbat ay tahay. Inta kalena qur'aanka haaliban waxay ku soo aroortay, waa haalibkii, iyadoo laam wadata, waa markuu musbat ay tahay. Laakiin calaa kulli xaal laxni ma aha, waa fasiix, laakiin qur'aankayna ku iman. Walow nucta alkhiyaara lama iftaraqna walaakin laa khiyaara maca allayaali, shawaahidday ka mid tahay. Haddii khiyaar nala siin lahaa lama iftaraqnaa, yaa maynaan kala tagnayn, walaakin laa khiyaara maca allayaali, saas wey. Wuxuu yidhi lamaa qaaluu ma yidhaahdeen alistiwaa'u hayru majhuul. Hadday lafdiga keliya rumeeyeen oo macnuhu maqsuud aanu ahayn oo macnaha aynay fahmin sida Allah u habboon aynay macnaha u fahmin oo wax macnaba aynay ka garanayn, ma yidhahdeen alistiwaa'u hayru majhuul, istiwaaga lama garanayo ma yidhahdeen. Waalkayfu hayru macquul, kayfkana lama caqliyeynayo, bimacnaa lama caqliyeynayo ma yidhaahdeen. Walamaa qaaluu ma yidhaahdeen amiruuha u mariya kamaa jaa'at, siday u timi u mariya ma yidhaahdeen, bilaa kayfin, iyadoo kayf loo sheegayaa aynay jirin. Fa ina alistiwaa'a xiinaidin laa yakuun macluuman, waayo haddaan macnahaba la garanaya istiwaagu markaa macluum ma noqdeen ee wuxuu noqon lahaa majhuul, bal majhuulan bimansilati xuruufi almucjam, wuxuu noqon lahaa mid majhuul aan la garanaynoo xuruufta mucjamka la mid ah, yacni alif iyo laam iyo miim iyo sidaan markaa macno looga garanayn, iyo faa iyo qaaf iyo kaaf iyo laam iyo xuruufta caynkaasa sidaan markaa wax macnoo loo garanaya aynay jirin. Hadday sidaa la mid tahay dee ma yidhaahdeen waxa weeyaan waa macluum istiwaagu, ee waxay odhan lahay waa majhuul bay odhan lahaayeen. Mar hadday yidhahdeen waa macluum, waxaa la garanaya macnihiisa la garanaya, cibaaradii way itlaaqeen. Qaar baa waxay dooneen inay yidhahdaan macluum wuxuu u jeedaa ama waa hayru majhuul, lafdigaa la garanaya, lafdiga. Yani waxa weye tan noocaasi dee wax sax maaha, wax sax maaha. Shayga marka la itlaaqo waxay ku dhacaysaa dee in asaaratan la garanayo. Shay macnihiisa aan la garanayn qofku miyuu odhan karaa waa macluum saa u itlaaqan? Imanka waxa weye lafdi aanad garanayn baa lagu sheegay, markaasa lagu eraygaasoo deedna waxaa tii waa macluum, waa la garanaya. Si caadiya marka loo fahmaayo hadalka waxaa loo qaadanayaa dee inaad macnihiisa garanayso. Hadhow haddii aad markaa tidhahdo macnaha garan maayo, waxaa la odhanaya maxaad haddaa u tiri? Waa garanaya, maxaad u tiri? Yani saasuu odhan lahaa. Wa aydan noqoshaynu ku noqonnay, fa innahu laa yaxtaaju ilaa nafyi cilmi alkayfiya, uma baahdeen kayfiyada inuu garanaayo inuu nafiyo oo diido uma baahdeen, ida lam yufham min allafdi macnaa, haddaan lafdiga macna laga fahmin. Wa inamaa yuxtaaju ila nafyi cilmi alkayfiyati ida uhbitat isifaat, waxaa loo baahanayaa uun kayfiyada in la garanaayo in la diido la nafiyo idaa uhbitat isifaatu, haddii sifaatka la sugo ayaa loo baahanaya. Laakiin sifaatkii haddaan la sugin sifadii ya dee kayfiyada in la nafiyo oo loo baahan maayo. Wa aydan noqoshaynu ku noqonnay, fa ina man yanfi sifaati alkhabariyata, ka nafyinaya sifaatka khabariga ah, aw isifaati mutlaqan, ama sifaatka nafyinayoo diidaya mutlaqan xaal la itlaaqaan la kala qaadin sifaatkaba, laa yaxtaaju an yaquula bilaa kayfin, uma baahna inuu yidhahdo bilaa kayfin, bilaa kayfin inuu raaciyo uma baahna. Ee markuu sifada sugo markaasuu u baahanaya inuu bilaa kayfin markaa raaciyo ku daro, xaaladdaasuu baahanaya. Faman qaala ina allaha subxaanahu wa tacaala laysa cala alcarshi, Yacni kii yidhaahda ama ku kastoo yidhaahda ina allaha Allah subxaanahu wa tacaala isagaa xumaan ka nasahan kana korreeye, laysa cala alcarshi, carshiga korkiisa kuma sugna, laa yaxtaaju an yaquula bilaa kayf, uma baahna inuu yidhaahdo bilaa kayfin, inuu raaciyo uma baahna. Falow kaana min madhabi asalafi, hadduu ka mid ahaan lahaa madhab asalaf nafyu sifaati fii nafsi alamri, sifaatka in la nafiyo siday xaqiiqadu tahay, lamaa qaaluu ma yidhaahdeen bilaa kayfin, bilaa kayf ma yidhaahdeen, bilaa kayfin ma yidhaahdeen. Sifaatka khabarigaana waxaa loo jeedaa waa sifaatka khabarka keliya lagu ogaanayo, adilada waxyiga bes lagu garanaayo, aan caqliga markaysa markaa lagu garanaynin. Oo sifaatkii qaarna caqligana waa lagu garanayaa, waxyigana waa lagu garanaya, qaarkoodna waxyiga keliyuunbaa lagu garanayaa ee caqligii laguma idraakayo, laguma garanayo. Kuwaasaa waxa la yhaha khabariya. Samciya waa la yidhaahdaa, khabariyana waa la yidhahdaa. Yacni samciga ama khabarkaas ayaa loo cuskanaya, khabarkaas samada ka imanaya, ama samciga adiladaa la maqlaya ee markaysaga sharciga ah bes baa loo cuskanaya. Marka cidda sifaatka khabarigaa nafyinaysa, sifaatka markaa ku sugnaatay khabar keliya aan caqliga lagu garanayn, ama sifaadkoo dhan nafyinaysaa, uma baahna bilaa kayfin inay raaciyaan, bilaa kayfin inay raaciyaan uma baahna. In allaha laysa cala alcarshi hadduu yidhaahdo uma baahna bilaa kayfin inuu ku daro. Cidda sifaatka khabarigaa nafyinaysaana waxay noqonaysaa wal ashaacira walmaaturiidiya, waa ashaacirada iyo maaturidiyada, iyo maaturidiyada weeye. Cidda sifaatkao dhan nafyinaysaana waxa weye waa muctasiliya jahmiyo. Wa aydan fa qawluhum amiruuha kama jaa'at, noqod baynu ku noqonnay ee hadalkooda ay yidhaahdeen culammadii a'immada ahaa ee salafku, amiruuha u mariya ay yidhaahdeen oo u socodsiiya, kamaa jaa'at siday u timi sifaatkaasi, yaqtadii ibqaa'a dalaalatiha calaa maa hiya calayh, waxay keensanaysaa ibqaa'a dalaalatiha. Nuskhooyinka qaarkood wax kalaa ku dhacay halkaas, miday infi ku dhacdeen arkii, laakiin waa ibqaa. Yaqtadii wuxuu keensanayaa ibqaa'a dalaalatiha, tusinteeda in la baaqi yeelaayo, la daynaayo oo lagu baaqi yeelaayo, calaa maa hiya calayhi, siday ku sugantahay lagu baaqi yeelaayo. Fa innaha jaa'at way timi alfaadan daallatan calaa macaanin, xaalay erayo tahay, erayadaasoo ku tusinaya macaani, macnayaal ku tusinaya. Falow kaanat dalaalatuha, hadday noqon lahayd tusinteedu ay macaanida ku tusinaysaa, muntafiyatan, midaan jirin hadday noqon lahayd, lakaana alwaajibu, wuxuu noqon lahaa waajibku an yuqaala in la yidhaahdo amiruu alfaadahaa, u mariya alfaaddeeda, u mariya u socodsiiya, alfaaddeeda mariya u socodsiiya, maca ictiqaadi ana almafhuuma minha hayru muraad, iyadoo lala qabo in la ictiqaadsan yahay in waxa laga fahmayaa uu yahay midaan loo jeedin oo loo qasdin. Aw amiruu alfaadaha, ama waxaa la odhan lahaa alfaaddeeda mariya socodsiiya, maca ictiqaadi, iyadoo lala qabo in la rumaynaayo ana allaha laa yuusafu bima dallat calayhi xaqiiqatan, inaan Allah lagu sifaynayn waxay ku tusisay xaqiiqa ahaan loogu sifaynayn. Yacni saasaa markaa la odhan lahaa alfaadda mariya, laakiin markaa waxa weye macaanida ha ictiqaadinina, ama mafhuumkeedu waa hayru muraad, ama markaa loogama jeedo marka waxaan yani macaanida ah, saasaa la odhan lahaa. Waxiina idin goortaasna falaa takuunu ma noqoteen qad umirat mid loo mariyo loo socodsiiyey kamaa jaa'at siday u timi mid loo mariyo loo socodsiiyey may noqoteen. Waxay noqon lahayd sidii ay u timi mid laga leexiyey, ila macnihii daahirka ka muuqday laguma fasirin markaas. Walaa yuqaalu xiinaidin, markaana lama yidhaahdeen bilaa kayfin, bilaa kayfin lama raaciyeen. Id nafyu lkayfiyati, sababtuna waxay ahaatay kayfiyada in la nafinayo oo loo diidaayo camaa laysa bisaabitin, shay aan sugnayn kayfiyada in loo diidaa, laqwun min alqowl, waxa weeye waa odhaah markaa laqwi ah, waa laqwi, waa hadal aan faa'iide lahayn oo min alqowli odhaahda ka mid a. Sheikhu macnahan aad buu ugu nuxnuxsaday, waxaanu tilmaamayaa waxa weeye kayfiyada la nafyinayo in looga jeedo kayf macluum u ah khalqiga in la nafyinayo. Kayfku wuxuu u qaybsamayaa kayf majhuul khalqiga ka ah iyo kayf macluum u ah. Ma aslu kayf baa la nafyinayaa, mise waxaa la nafyinayaa kayf khalqiga macluum u ah oo kayf khalqigu ka jaahil yahay waa la sugayaa? Qolyaha marka waxa weeye mu'awilada oo sifaadka Ilaahay ta'wiilka taxriifka ah ku sameeyey, hadday dee tahay jahmiye iyo muctasile iyo hadday yihiin marka ashaaciriya maaturiidiye, kayf waa wada nafyinayaan. Waxay leeyihin kayf ma jiro, asalka sifada ha nafiyo ama asalka sifada ha sugo. Oo ashaaciro iyo maaturiidiyo sifaadka qayb ka miday sugayaan, Marka xataa kuway sugayaan kayfkay nafyinayaan, kuwa xataa aynay sifaadka aynay sugaynin dee iyadana kayfka waa nafyinayaanoo waxay leeyihin Ilahay kayfba waa ka nasahan yahay. Kayfku waxay leeyihin waa mustaxiil, waa waxaan jirin. Muctasile iyo jahmiyana hadalkooda baddaah, iyaguna ka sii dafog. Marka culammadii Ahlusunna Waljamaaca ma waxay qabeen yacni Allah kayfba ma laha, sifaadkiisuna kayfba ma laha miyay qabeen? Laa macluum walaa majhuul, mid khalqiga macluum u ah iyo mid markaa majhuulka ah midnaba waa loo sugi maayo miyaa? Mise kayf khalqiga macluum u ah bay diidayeen ee mid khalqigu aynay garanayn oo Allahuun og yahay way qabeen inuu sugan yahay. Qolyaha marka waxa weeye sifaadka awilay waxay leeyihiin may, waxa weeye kayfku ma suuragal aha, oo kayfka waa la wada nafyinayaa, macluum iyo majhuulba. Waxaana yidhaahdeen qaarkood sida ashaacirada mucaasiriinta bacdi ka midii, asarkani wuxuu ku yimi Maalik alistiwaa'u ghayru majhuul waalkayfu ghayru macquul. Asaaniidda saxiixa siduu ku yimi waa saas. Maadaama asaaniidda saxiixa sidaa ku yimi waalkayfu ghayru macquul, waalkayfu majhuul waa ka duwan tahay. Waxayna ka doodayaan waalkayfu majhuul inaynay Maalik ka sugnayn. Warkaa loo sallimi maayo, waayo walkayfu majhuulla waa laga soo wariyey. Haddii la fardiyo laga soo qaado isaga inaynay ka sugnayna, ghayruhu min ala'immay ka sugan tahay walkayfu majhuul, walkayfu majhuul ghayruhu min ala'imma ayay ka sugan tahay. Cibaaradana farqi uma dhexeeyo labada, oo labadu waxaweye waa isku macni. Marka la yidhaahdo waalkayfu ghayru macquul iyo waalkayfu majhuul waa bimacnan. Waayo ghayru macquul waxaa loo jeedaa laa nacqilu naxnu, inagu ma caqliyaynayno, ma garanaynaa loo jeedaa. Midaynu caqliyaynayno garanayno ma aha ayaa loo jeedaa. Haddaynaan caqliyaynayna dee jaahil baynu ka nahay. A'immada haddii la eego culammadii markaa salafka, yacni kayfka inaynay inkiraynin laakiin ay lahaayeen ma garanayno laynooma sheegin, ayaa markaa cibaaraadkooda iyo aasaartooda ka muuqata. Masalan imaamka la yidhaahdo Abubakr Alismaaciili, iyadoo dabaqaddaa hore uu ka dambeeyey oo qarnigii afraad uu ahaa, a'immadii ahlu sunnuhu ka mid ahaa, kitaabkiisa ictiqaadka ahee ee sunnada ka qoray, bimacnaa ictiqaad ka qoray, waxa markaa uu odhanayaa: iclamuu raximakum allahu ana madaahiba ahli alxadiisi ahli sunnati waljamaca aliqraaru billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa qabuuli ma nataqa bihi illah wama saxat bihi alriwaayatu can rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam la macdila cama warada bih, wayactaqiduuna ana allaha tacala madcuwun biasmaa'ihi alxusna mawsuufun bisifaatihi alatii wasafa biha nafsah wa wasafahu biha nabiyuhu, khalaqa aadama biyadihi wayadaahu mabsuutataani bila ictiqaadi kayfin, wastawa cala alcarshi bila kayfin, fainahu intaha ila annahu istawaa cala alcarshi walam yadkur kayfa kaana istiwaa'uhu. Wuxuu tilmaamayaa yacnii Allah istiwaagiisa waa inoo sheegay, laakiin sida istiwaagiisu yahay kayfka inooma sheegin. Muxuu tilmaamayaa? Dee kayfkii ka jaahil baynu nahay. Maxaynu ka jaahil noqonnay? Dee Allah inoo sheegay waxa weeye istiwaaga, ila waa arrin ghaybiye, kayfka inooma tilmaamin. Ya a'immada qaarkood cibaaradaas markay sheegayaan waxay ku dareen, waayo akhbaarulghaybka inta laynooga sheegay bes baynu ka ognahay, Allahay istiwaaga inoo sheegayna kayfka inooma sheegin kayfka istiwaagiisu yahay. Mid labaad, Abu Jacfar Attirmidi maha saaxibuuljaamic uma jeedo, waa imaam a'immadii ahlu sunne ka mida oo culammada shaaficiyadana ka mid ahaa, oo magaciisa la odhan jiray Maxamed ibnu Axmed ibnu Nasri la odhan jiray. Abu Jacfarin Atirmidi wuxuu dhintay 295kii, qarnigii saddexaad buu ku jiraa. 201diina waa dhashay. Isagoo cimriyey ayuu 295kii ayuu dhintay. Wuxuu odhanayaa Abu Tayib, wuxuu odhanayaa waalidu Abi Xafs bni Shaahiin, wuxuu odhanayaa: xadartu cinda Abi Jacfarin Atirmidiyi fasa'alahu saa'ilun can xadiisi nuzuuli arab, faannuzuulu kayfa huwa yabqa fawqahu culuwun, faqaala annuzuulu macquulun waalkayfu majhuulun waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca. Wuxuu ka cabbiray annuzuulu macquul. Macquul iyo macluum waa bimacnan. Nuzuulku waa mid la garanayo, waalkayfu majhuulun, kayfkana waa laga jaahil yahay, waaliimaanu bihi waajibun waasu'aalu canhu bidca. Hadalkii Imaam Maalik buu ka ishtiqaaqay oo dee.
Sidaa uu Imaam Maalik ka yidhi sifada istiwaaga baa sifaadkoo dhan laga odhanaya. Waa baab keliya oo dariiq keliya la wada marinaya, dariiq keliya ayaa la wada marinaya. Marka wuxuu ka cabbiray annuzuulu macquul. Nuzuulka waa la caqliyeynaya, bimacnaa waa la garanaya. Shayga haddii la caqliyeyo waa la garta. Waalkayfu majhuul, kayfkana waa laga jaahil yahay, lama garanayo. Yo aan garanayn makhluuqaadkaan garanayn, laakiin khaaliqu waa garanayaa, waayo Allah wax walba waa ogyahay. Waliimaanu bihi waajibun wasu'aalu canhu bidca. Waxaana ka muuqata Imaam Maalik hadalkiisa inuu ka ishtiqaaqay. Abubakar Alkhatiib ayaa ku soo wariyey fii taariikhih. Sheekh Albaanina wuxuu odhanayaa sanad saxiixa uu ku soo wariyey, sanad saxiixa ayuu ku soo wariyey, oo wuxuu odhanaya isnaaduhu saxiix, akhrajahu almusanifu biisnaadihi ila Abi Bakrin Alkhatiib wa hada rawaahu fi taariikh. Dabeedna sanadkii buu taxay, markaasuu tilmaamay ragga soo warinaya dhammaan inay yihiin rag siqaada oo wada tarjamadooda marka wax wada leh oo marka loogu tarjameeyey yani taariikhda. Marka dee imaamkaasi wuxuu tilmaamay macquul, horta halkii macluum iyo macquul bimacnan buu ka dhigay. Annuzuulu macquul bimacnaa waa macluum, waalkayfu majhuul, isaguna waa mid weyn. Waayahay, alimaam Abulxasan Alkaraji oo culammadii Shaaficiye ka mida oo dhintay 532kii, caqiido nadmiya uu sameeyey. Wuxuu yidhi: caqiidatu asxaabi alxadiisi faqad samat biarbaabi diin illaahi asna almaraatibi, caqaa'iduhum ana alilaaha bidaatihi cala carshihi maca cilmihi bilghawaa'ibi, wa ana istiwaa'a alrabbi yucqalu kownuhu wa yujhalu fiihi alkayfu jahla ashahaaribi. Mawdicu shaahid waxaan u jeednaa caqiidadaa uu nadmiyey, waa imaam min a'immati ashaaficiya. Caqiidada uu nadmiyey wuxuu leeyahay wa anna istiwaa'a arabbi yucqalu kownuhu, istiwaaga allaah waxaa la garanayaa jiritaankiisa istiwaagaasi jiro, wa yujhalu fiihi alkayfu jahla shahaaribi, kayfkana waa laga jaahil yahay, oo sida marka waxa weeye habruhu ayna wax u garanayn oo kaleynaan u garanayn marka kayfkaas waa ka jaahilnahay. Marka saas ayuu cabbirayaa, tilmaamaya. Caqiidada caynkaasa Ibnu Salaax wuxuu odhan jiray waa caqiidada ahlu sunnahoo gacantiisu ku qoran. Marka culamada qaarkood saas yadaabay marka waxaan yani marka u tilmaameen oo marka u sheegeen. Aasaarta noocaa ku saabsan ama hadallada noocaa ku saabsani way iska badan tahay. Waxaa ka mid a Macmar ibnu Ziyaad, sheekha la yidhaahdo 418kii dhintay, waxa uu yidhi: axbabtu an uusiya asxaabii biwasiyati min asunnati wa ajmaca ma kana calayhi ahlu lxadiisi wa ahlu tasawufi walmacrifa, fadakara ashya'a ila an qaala fiiha wa ana allaha istawaa cala carshihi bila kayfin wala tashbiihin wala ta'wiilin, walistiwaa'u macquulun waalkayfu majhuulun, wa annahu baa'inun min khalqihi waalkhalqu baa'inuuna minh, ila aakhiri kalaamih. Yani wuxuu tilmaamayaa yani kayfki inuu majhuul yahay buu markaa tilmaamaya, oo isaguna markaa saas ayuu tasriixinaya oo markaa sheegaya. Calaa kulli xaal culamo badan baa cabbiray. Xataa culamada maalikiyada qaarkood markay sheegayaan asarka Maalik, qaar badani waxay u soo naqliyeen oo culammadii maalikiye ka midii inuu Imaam Maalik yidhi alistiwaa'u macluumun waalkayfu majhuulun, sidaas inuu yidhi bay u soo naqliyeen. A'immada qaarkood markii la weydiyo lagu yidhi kayfa istawaa, waxay ku jawaabi jireen bacdu a'immati salaf kayfa huwa, yacni sida aanad u garanayn daatada Ilaahay kayfkay tahay ayaa sifada Ilaahayna kayfkay tahay aanad u garanayn. Ta kale culamada ahlusunna waxay yidhahdaan laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa, ma garanaayo kayfa huwa sida Allah yahay ilaa huwa, isaga mooye cid kale garan mayso. Ilaa huwa kayfkii in la sugayay noqonaysaa, laakiin laga dhigaayo Allah keliya inuu garanayo, Allah keliya inuu garanayo. Qaacida caynkaasina waa qaacida saxiixa weey, waa qaacida saxiixa, qaacida caynkaas weey. Ta kale waxay waafaqaysaa aasaarta kale ee dee marka waxa salafku ay cabbireen amiruuha kamaa jaa'at, yacni siday u timi u mariya, waa daahirkii in lagu socodsiinayo, kayfiyaddana laga gaabsanayo, yacni kayfiyaddana laga gaabsanayo. Siday culammada Ahlusunna waljamaca ku fasireen qaabkaas weeye, saasaa lagu fasiray. In la yidhaahdo ghayru macquul waxaa looga jeedaa waa mustaxiil, yani tafsiirka noocaas waa tafsiir xaadisa, tafsiir xaadisa wey. Waa adiga arkaya marka asarkii waxa weeyaan Abu Jacfar Atirmidi oo culammadii salafka isaguba ka mida, wuxuu odhanayaa alistiwaau macquul, istiwaagii waa la caqliyeynaya, waa la garanaya. Marka macquul waxay la macno tahay macluum.
Halka macluum laga isticmaalo iyo ghayru majhuul ayuu isagu macquul ka isticmaalay. Macquul waxay la macno tahay wa ghayru majhuul iyo macluum bay la macno tahay. Mar hadday taa la macno tahay, ghayru macquul marka la yidhahdana waxay la macno tahay waa ghayru macluum, waa majhuul, laa farqa. Wax farqiga udhaxaynaya ma jiro, wax farqiga udhaxaynaya ma jiro. Marka bilaa kayfin sidaasaa markaa macnaha looga jeedaa tahay kayfka la nafinaya kayf macluum khalqiga u ah baa la nafinayaaye kayf aan macluum u ahayne Allah cilmigiisa la gaar yahay lama nafiyin. Shayga aan kayf lahaynna waa waxaan jirin. Maa min mawjuudin ila walahu kayf, wax kastoo jiraa kayf buu leeyahy ya. Marka taasna saas weeye. Ta kale amiruuha kamaa jaa'at ma sheegayso tafwiid mutlaqa sheegi mayso. Waxay sheegaysaa imraarkani waa imraar lafdan wa macnan, xagga lafdiga macnahaba in daahirkeeda lagu socodsiinayo saa loo marinayo, aan lafdigeedana la inkiray, macnaheedana aan la leexinayn. Waxaanay culammadu ku fasireen waxaa laga tilmaamaya waa waadixu waa bayina wa ijraa'uha calaa daahiriha iyo wa amiruuha kamaa jaa'at iyo yacni tufasaru kamaa taqra' iyo yani waxa weye cibaaraadkaasi dhammaan marka waxay tahay cibaaraad isku macno ah. Marka leeyahay bilaa tafsiir, xataa a'immada salafka qaarkood yidhaahdeen, maxay u jeedaan bilaa tafsiir? Tafsiir daahirkeeda khilaafo ma laha baa looga jeedaa. Yani macnaha waadixa ah ee ka cad baa lagu xambaaraya, tafsiir daahirka khilaafaya laguma fasirayo. Xataa waxa weye yani markaa Bayhaqi laftiisu macnaha waa tilmaamaya, waa qiraya inay tahay marka laga tilmaamayo tafsiir aan tafsiir daahirka khilaafaya in la diidayo, sidaa ka muuqata in lagu fasirayo. Dahabi saasuu sheegaya, a'immo badanoo kale saasay tilmaamayaan. Marka tafsiirka ay nafyinayaan xataa waxa weeye waa tafsiiru aljahmiya waalmuctasila, waa tafsiiraadka markaysa waxa ta'wiilka ah ee daahirka laga leexinaayo ee markaa taxriifka noqonaya, ka noocaasa weeye kay markaa nafyinayaan, kay diidayaan kaas weeye. Wa rawa alasramu fi sunnati wa Abu Cabdillaahi bni Batta fi libaana. Wuxuu soo wariyey Asram kitaabkiisa Assunna ictiqaadka, wa Abu Cabdillahi bni Batta wuxuu ku soo wariyey fi libaana kitaabkiisa Alibaanat alkubra, wa Abu Cumar Altalamankiyu iyo sheikhii maalikiga ahaa ee Abu Cumar Altalamanki la odhan jiray. Talamankada loo nisbaynaya waxay ka mid tahay Andalus bay ka mid ahayd. Wa khayruhum iyo culamo kaleba biisnaadin saxiix, sanad saxiixa waxay ku soo wariyeen can Cabdilcasiis bni Cabdillaahi bni Abi Salamata Almaajishuun, yani sheikhii markaa imaamkii weynaaye la odhan jiray, yani marka Cabdilcasiis ibni Cabdillaahi la odhan jiray Almaajishuun, waxay ka soo wariyeen. Wa huwa axadu a'immati almadiinati athalaasa, waxaanu ka mid ahaa imaamyadii reer Madiine ee saddexda ahaa buu ka mid ahaa, aladiina hum Maliku bnu Anas wa bnu Lmaajishuun wa bnu Abi Di'bi. Saddexdaa imaam oo kale ah, Maaliko ina Anas ah iyo Ibnu Maajishuun iyo Ibnu Abi Di'bi, saddexdaa imaam ee markaysagaa saddexdooda reer Madiine ay yihiin mid ka miduu ahaa. Waqad su'ila, waana la su'aalay. Wakhtiyada qaarkood khulafada markaysa markaa ayaa waxay yidhaahdeen Madiine cid kale ma fatwoon karto laba mooyaane, Ibnu Maajishuun iyo Maalik mooyaane cid kale ma fatwoon karto. Boqorrada qaarkood wakhtiyada qaarkood saasay yidhaahdeen markii ay noolaayeen, yani saasay yidhahdeen. Waxay ku tusinaysaa qadarka marka agtooda uu Ibnu Maajishuun ku lahaa. Waqad su'ila fiima jaxadat bihi aljahmiya, waxaana la su'aalay wixii jahmiyadu ay dafirtay ayaa la su'aalay. Dabeed wuxuu ku jawaabay: ama bacdu faqad fahimtu ma sa'alta canhu fima tataayacat aljahmiya. Tataabacat iyo tataayacat nusakh waa isku khilaafsan yihiin. Faqad fahimtu, waan fahmay, maa sa'alta canhu, wixii aad weydiisay oo fiima tataabacat aljahmiyatu, waxay jahmiyadu isku raacraacdo iskaga daba tagtay. Haddii tataabacat la yidhaha ba laga dhigo, waxa weye iyagaa isku raacraacay weeyaan oo markaa waxa yani isku mutaabiciyey. Fiima tataayacat nusakha qoraya oo nuskhada muxaqaqadii ka mid tahay tataayacat qoraya marka lagu socdana waxay noqonaysaa waxay markaa ku dhaceen oo bimacnaa fiirsila'aan ay iskaga hoobteen oo iskaga dhaceen. Altataayucu alwuquucu fi shari min hayri fikratin walaa rawiya. Tataayuc waxaa la yidhahdaa baa la yidhi waa in waxa sharka a lagu dhaco, yacni ka feker la'aan iyo u fiirsi la'aan loogu dhaco ayaa waxaa la yidhahdaa tataayuc. Fii ma tataayacat, waxay markaa waxa weye ku hoobatay oo iskaga daadatay, yani fiirsila'aan ugu daateen aljahmiyatu, qolada jahmiyada ahi, waman khaalafahaa, iyo ciddii marka waxa weyaan yani khilaaftay, waman khalfahaa baa nusakha qaarkood qorayeen, ciddii ka dambaysay.
Xaalafaha wuxuu u qoraya ma jiran, muxuu idin qoray idinka? Khalfaha, khalfaha buu idin qoraya. Waayahay, wuxuu yidhi maa sa'alta canhu, waxaad i su'aashay waan fahmay, oo fiima tataayacat aljahmiyatu, wixii jahmiyadu yacni marka ay ku daadatay oo fiirsilaan ugu dhacday, iyo waman khalfaha ciddii ka dambaysayba ay ku daateen oo ku dhaceen, ama waman khaalafahaa, yacni wejiga hadday aqbali karto ciddii marka waxa weeye yacni markaa daba gashay fii sifati rabbi, sifada markaa Ilaahay, sifaatka Ilaahay gudahooda, rabbigaasoo alcadiimi kii weynida badnaa ah, alladii kaasoo faaqat cadamatuhu ay ka korraysay weynidiisu alwasfa inaynu sifayno iyo wataqdiira inaynu qadarno ay marka waxa ka korrayso, ka badatay ama ka ballaaratay, aynaan ammaan ku koobayn buu u jeedaa iyo sifo. Wa kallat ilalsunu, carabaduna ay ka daaleen can tafsiiri sifatihi, sifadiisa inay fasiraan oo ayna awoodi karayn yacni si dhammaystiran inay u fasiraan. Wainxasarat alcuquulu, caqliyadu marka waxa weeyaan ay ka daaleen duuna macrifati qadrihi, ee qadarkiisa garashada la garanaayo yacni ay ka daaleen oo aynay awoodi karayn. Raddat cadamatuhu alcuquul, weynida Ilaahay ay marka waxa diidday caqliyada, oo bimacnaa waxa weeye caqliyadii aynay kollay koobi karayn. Falam tajid masaaqan, yacni weji aynay u helin, yacni markaa dariiq uga bannaan caqliyadii aynay helin oo kayfka iyo qaabka iyo kunhiga aynay garanayn. Oo fa rajacat ay soo noqotay caqliyadu khaasi'atan iyadoo dullaysan, wahiya xasiiratun iyadoo daallan, oo aan markaysa waxa markaa halkay rabtay aan gaadhin. Wa innamaa umiruu, waxaa la amray oo qura binnadari watafakuri, in la eego laga fekero fiima khalaqa, wuxuu Ilaahay abuuray, bitaqdiiri, yacni qadaraad lagaga fekero iyo marka waxa weya, laakiin khaaliqa in qadaraad lagaga fekero yani waxa ma aha. Tafakaruu fii khalqi illahi walaa tafakaruu fi illah. Wa inamaa yuqaalu kayfa, kayfa waxaa la odhanayaa un liman lam yakun, kii waxa weeye aan jirin markii hore, suma kaana dabeedna noqday mid jira, ayuunbaa markaysa waxa kayfa la odhanaya. Fa ama aladii laa yaxuulu, laa yajuuluna maa nusakha qaar baa qoraya. Fa ama aladii kii laa yaxuulu aan marka isbeddelayn, walaa yazuulu aan markaysa waxaan yani markaa tegayn, walam yazal yacni mid marka waxa baaba'ayna aan ahayn, walaysa lahu mislun mid shabbahana aanu jirin, fa innahu laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Fa innahu yani markaa sha'niye laa yaclamu, ama fa innahu ay fa ina allaha allah laa yaclamu ma oga kayfa huwa siduu isagu yahay ilaa huwa isaga mooyaane cid kale ma oga. Marka cibaaradan laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa, yacni waxa weeye culammadii salafku inay isticmaali jireen baa ka muuqata, waana cibaaro markaa aad culammadu ay u isticmaali jireen. Marka alistisnaa'u bacda anafyi isbaatun. Laa yaclamu kayfa huwa, ma oga siduu Allah ku sugan yahay iyo kayfka uu yahay, ilaa huwa isaga mooyaane cid kale ma oga, ee isagu waa og yahay baa ka imanaysa. Alistisnaa'u bacda anafyi isbaatun, hadal la nafiyey oo la diiday waxa laga soo reebaa waxay noqonayaan musbat, wax la sugay bay noqonayaan, wax la sugay ayay noqonayaan. Wa kayfa yucrafu qadru man lam yabid walam yamut? Wa kayfa yucrafu, see loo garanayaa qadru man kii qadarkiisa lam yabid aan baabi'in walam yamut aan dhiman, sidee qadarkiisa loo garanaya? Lama garan karo u jeedaa, oo khalqigu ma garan karo. Walaa yabla, ma baaba'ayo. Haddii halka hore lagu xidhayo walam yabla, yani marka waxay noqon lahayd yani markaa in la jasmin lahaa. Walaa yabla, Allah ma baaba'ayo. Marka mid aan baaba'ayn dee marka qadarkiisa lama garanayo. Walaa yabla, Allahna ma baaba'ayo. Wa kayfa yakuunu, siduu ahaanayaa, siduu ugu sugnaanayaa lisifati shayin minhu xaddun, sifaatkiisa shay yacni markaa sifaatkiisa ka mida siduu ugu sugnaanayaa xad. Kayfa yakuunu lisifati shayin, shay sifadii siduu ugu sugnaanaya, shaygaasoo minhu xaggiisa ka ahaadee xaddun xad siduu ugu sugnaanaya, aw muntaha ama dhammaad siduu ugu sugnaanaya, xadkaa iyo dhammaadkaasoo yacrifu caarifun uu garanayo mid garanaya. Yacni xad aynu garanayno dee uma sugna buu ku leeyahay Allah. Aw yaxuddu qadrahu, ama siduu u xadidayaa qadarka Ilaahay waasifun mid sifeeya. Dee khalqiga kii ugu yaqaanay muxuu yidhi? Laa uxsii sanaa'an calayka anta kama asnayta calaa nafsik, ma koobaayo ammaanaan ku ammaano, anta kama asnayta calaa nafsik, waxaad ku sugan tahay sidaad isku ammaantaad ku sugantahay, sidaad isku ammaantay ayaad ku sugantahay. Calaa annahu alxaqu almubiinu, Lala qabo inuu yahay kii xaqa ahaa ee almubiinu, yacni markaa caddaynayay xaqa. Laa xaqa axaqu minhu, xaq ka xaqnimo badani ma jiro. Walaa shay abyanu minhu, shay ka cadina ma jiro, ka waadaxsan. Addaliilu calaa cajzi alcuquuli fii taxqiiqi sifatihi, waxaa u daliil ah oo ku tusinaya calaa cajzi alcuquuli, caqliyadu inaynay kari karin, fii taxqiiqi sifatihi, sifada Ilaahay inay xaqiijiyaan, cajzuha can taxqiiqi sifati asghari khalqihi, awoodi waaga caqliyadu aynay awoodayn can taxqiiqi sifati asghari khalqihi, makhluuqaadkiisa ka ugu yar sifadiisa inay xaqiijiyaan aynay kari karin. Laa takaadu, kuma dhowaanaysid, taraahu inaad aragto, siqaran xagga yaraanshaha ama sughran yaraanta, labada loo dabdin karaa, qaar baa mid bay u dabdiyeen. Yaxuulu wa yazuulu, yacni kuma dhowaanaysid, taraahu inaad aragto ku dhowaan maysid, siqaran xagga yaraanta uu yar yahay, yaxuulu xaaluu marka waxa weeye markaa dhaqaaqayo, wa yazuulu, yacni waxa weeye waa isku dhow yihiin labada eray, oo waxa weeye markaa ashyaa makhluuqa ugu yar haddaad markaa aragto, yacni marka uu xeeladaysanayo ama markaysa marka waxaan uu dhaqaaqayo, yacni marka inaad aragto ku dhowaan maysid, yacni waxa weeye makhluuqaa yar. Walaa yuraa lahu samcun walaa basarun, loomana arkayo maqal iyo arag loo arki maayo. Lima yataqallabu bihi, wuxuu ku gedgadoomayo, yacni marka aawadii u gedgadoomayo, yacni maqal iyo arag loo arki maayo. Wa yaxtaalu min caqlihi, iyo wuxuu xeeladaysanayo oo min caqlihi xagga garashadiisa uu ka xeeladaysanayo. Acdalu bika wa akhfaa calayka mima dahara min samcihi wa basarihi. Acdalu bika, yacni waa kaaga daran yahay, wa akhfaa calayka, waa kaaga qarsooni badan yahay, mima dahara waxa kuu muuqday waa kaaga qarsooni badan yahay, min samcihi wa basarihi. Yacni wuxuu tilmaamayaa makhluuqaadka yaryar ee daqiiqa ah ee aanad indhahoodii iyo maqalkoodii arkaynin iyo waxa markaa sida ay wax u qabanayaan, kuwaasaanad koobi karin, yani sifadiisa aanad koobi karin, sifadiisa kuwaasaanad koobi karin. Marka sidaad marka waxa way u koobaysaa sifada Ilaahay haddii asqara makhluuqaatiiba aanad markaysa markaa aanad koobaynin araggiisii iyo maqalkiisii iyo markaysa markaa waxaan xeeladiisii iyo yani wixiisi aanad koobi karayn oo sifadii makhluuqa aanad xaqiijin karayn, weliba kuwa ugu yaryar, dee khaaliqa inaad markaa sifadiisa xaqiijisaadna ma suuragala. Cibaaraadkan horta ghumuud baa ku jira, laakiin muraadku uga jeedaa waa saas weeye. Addaliilu cala cajzi alcuquuli fi taxqiiqi sifati cajzuha, waxaa u daliila in caqliyadu ka caajisayaan sifada Ilahay inay xaqiijiyaan, inay ka caajisayaan baa u daliila aynay awoodi karin makhluuqaadkiisa kuwa ugu yar sifadooda inay xaqiijiyaan. Oo imika quraanjada dee indhaheedu ku muuqan maayaan iyo dhegaheedu, halkay wax ka maqashaa, halkayse wax ku aragtaa, indhaheedii arki mayse, indhaheedu xaggay u jeedaan, xaggay eegaysaa. Waatay dadku yidhaahdaan indha quraanjo iyo indho dowladeed toonna xaggay u jeedaan lama arko, mahmaah bay ka dhigteen, waatay sidaa yidhahdaan. Marka dee qaar ka sii yaryarna waa jiraan, waxaa jira cayayaan dee markaysa markaa aan ishuba qabanayn, jeermis baa jira noolo ahoo dee markaysa markaa haddana microscope marka lagu eego sidaa u yaacaya, laakiin isha caadigaa dee aan laguba arkayn, isha caadigaa aan laguba arkayn. Mid mulxidaa mar yidhi waxa weeyaan waxbaan abuuri karaa. Markaasa maxaad abuuri kartaa? Markaasuu waxbaan abuuri karaa, wax nool baan abuuri karaa. Markaas bal abuur. Markaasuu soo qaaday cad qeydhin, markaasuu god u qoday, godkiibu ku aasay. Markaasuu 3 maalmood dabadeed haynoo haato. Saddexdii maalmood dabadeed buu markaysa markaa meesha soo fogayo, wuxuu ugu tegey dirxin no'daa guraya. Markaasu waxaasoo dhan anaa abuuray. Markaasu maadaa abuuray? Haa. Waa imise tiradoodu? Markaasuu garan maayo. Waad abuurtay tiradana garan maysa. Markaas imisaa laba, imisaa dhadig. Waa ka sii daranta mogta, labkiiyo dhadiga ma kala xaqiijin kara mogta. Hadduu xataa soo qabto dee waxa weye ma kala garanayo, ma garanayo. Dee halkaas ku fashilma, marka waa iska fashilma. Waxaan dee markaa waxaan uu ku arkayna waxay tahay waa wax markii horeba marka ishu aynay qabanayn laakiin ku sugnaa. Markii hore waxay ahaayeen qaar ishu aynay qabanayn. Marka wuxuu yidhi laa takaadu taraahu sigaran ama sughran yaxuulu wayazuulu walaa yuraa lahu samcun walaa basarun. Yacni kuma dhowaanaysid inaad aragto yaraanshaha aawadeed, yaxuulu yacni xaaluu marka waxa weeye xeeladaysanayo, wayazuulu iyo xaaluu dhaqaaqayo, walaa yuraa lahu samcun walaa basarun, midna loo arki maayo. Yani isha caadigaa lagu arki maayo. Lima yataqallabu bihi, wuxuu u gedgadoomayo, yani marka waxa weeyaan oo u socdo, wayaxtaalu Iyo wuxuu u xeeladaysanayo min caqlihi, yacni garashadiisa daraaddeed uu xeeladaysanayo, yacni kullu dalika la arki maayo. Acdalu bika wa akhfaa calayka mima dahara min samcihi wa basarihi. Waa kaaga yacni adag yahay shaygaas. Haddii la waa mucdala, waxa weeyaan dee waa yani waxa weye waa masalo yani wax aad u adag weeye. Kaannahu in caqligu inuu garto laga manciyey oo ku adkaaday, wuxuu noqday wax ka xidhan. Acdalu bika wa akhfaa calayka, wuxuu kaaga adag yahay buuhi, wa akhfaa calayka kaaga qarsooni badan yahay, mima dahara wixii muuqday oo min samcihi, yani waxa weye maqalkiisa ah, wa basarihi iyo araggiisa ah. Bimacnaa makhluuqaadka kuwa waxa weeyaan yani araggooda iyo maqalkooda aad arkayso, yani waxaa ka sii daran oo kaaga khafaa badan oo kaaga adag inaad garato kuwaan maqalkoodiiyo araggooda ku muuqanaynba. Halkay wax ku arkaan, halkay wax ku eegaan. Fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Xataa makhluuqaadka waxaa ka mida qaar aan la kala garanayn hortiisa iyo dabadiisa. War ma xaggan baa hortiisa, ma xaggan baa dabadiisa? Ya qaar aan la kala garanayn baa jira. Marka haddii makhluuqaadkiisa kii ugu yaraaba aad garan weyday oo caqligaagii ku haleeli weyday, yacni waxa weeye sifaadkiisii, saad khaaliqii abuuray ee jirsiiyey ee sifaadka u yeelay ee indhaha u jeexay ee dhagaha u yeelay, garashada wax ku garanayaan u yeelay, ee marka waxa weye jidhkiisoo dhan saa u habeeyey, ila waxbuu cunaa, wuxuu leeyahay meel jawfuu leeyahay, meelo wax ka baxaanoo qashin saaruu leeyahay, waxaasoo dhan u sameeyey, sii kala duway, labyo dhadig ka dhigay. Yacni waxa weeyaan haddaad kaa garan weyday oo makhluuq yar ah, khaaliqa weyn inaad garataa sifaadkiisu aad idraagtaa say u dhici kartaa? Fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Ilaahay baa barakadiisa iyo khayrkiisu fara batay, axsanulkhaaliqiina, oo marka waxa weeye cid wax qadarta kii ugu wanaagsana ah. Khalqiga waxaa loo isticmaala laba macno, marna waa aliijaad waltakwiin, jirsiintaa loo isticmaalaa, marna waxaa loo isticmaalaa yani altaqdiir, qadaraaddaa loo isticmaalaa, marna taqdiirka ayaa loo isticmaalaa. Marka hadda waxaa loo jeedaa taqdiirkii baa loo jeeda, qadaraaddii. Axsanu alkhaaliqiin bimacnaa axsanu almuqadiriin. Walaa anta tafri maa khalaqta wa bacdu alqawmi yakhluqu uma laa yafrii. Yani waxa weeyaan markaa taasoo kale wey, waa taqdiirkii wey. Axsanu alkhaaliqiin wa khaaliquhum, makhluuqaadka kii abuuray ayaa khayraadkiisa iyo barakadiisu farabateen. Wa sayidu saadaat, iyo sayidyadoo dhan kii markaa sayidka u ahaa, sayidyaalkao dhan kii markaa ugu mudnaayee sayidka u ahaa, wa rabbuhum iyo rabbigoodii ahaa, yacni markaas ayaa khayrkiisa iyo barakadiisu farabateen. Laysa ka milihi shay, ilaahay wax la midoo shabbaha ma jiro. Wa huwa asamiicu albasiir, Allah waa ka maqalka badan, albasiiru aragga badan weeye. Asarku waa dheer yahay, Ibnu Maajishuuno safaxaad buu qaadanaya, waa iska dee risaalo yar weeyaan, laftiisa risaalo yara dhowr safxuu qaadanaya. Marka halkaan ku joojinno, wallahu aclam.